Yaal kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka ood ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxaa martiigu ah Saynab Cabdilaahi Cilmi oo ah gabadh soo saarta saliidda kana samaysa dacarta. Waxaan jecelahay inaan Saynab kusoo dhaweeyo stuudiyaha koobaad iyo weliba barnaamijka arrimaha haweenka. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Hodan. Waan idin salaamayaa idinka iyo shaqaalaha Saab TV. Waad ku mahadsantahay.
Annaguna waan ku mahad celinaynaa waqtigaagaana siisay. In Saynabay, si adiga iyo daawadayaasha aan isku kii baro, laga yaaba in badan in ku aragtay, balse waa tuma Saynab? Yacni waxaan ka wadaa taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay iyo ku barbaartay, nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saad sheegtay, magacayga waa Siina Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ku dhashay Hargeysa 1994kii. Dugsigayga hoose waxaan soo dhigtay dugsiga la yidhaha Sheekh Madar amaba Xuseen Kiire. Dugsigayga sarna waxaan ka baxay 17 May Secondary School. Jaamacadda waxaan hadda bishii sagaalaad ka dhamaystiray, digriga koowaad ka qaatay sayniska, kuliyadda sayniska, khaasatan nutrition and food scientist, oo afkeena Soomaaliya ku noqonaysa kuliyadda cuntada iyo nafaqada.
Waa hagaag Saynab, in waxaad soo saartaa saliid, goormay kugu dhalatay inaad samayso saliidan aada weliba ka sameynayso haatan caagada ka muuqata si dacar oo kale? Bal warbixin naga sii.
Horta walaal, saliidan dacarta marka hore markaan bugaagta qorayay ayaa waxaan aan baadhniinka ku jiray baan arkay faa'iidooyinka ay leedahay dacartu iyo muhiimadda ay ka dhalan karta waxaasoo faa'iida ah marka la isticmaalo. Dacartu waxa weeye waa shay Ilaahay dhulka kasoo saaro oo qani ku ah, weliba dhulkeenan khaasatan Somaliland oo meel kasta aad ka heli kartid oo si dabiici oo natural iyadoo cidina beerin uga baxda. Runtii markay dadka wadamada qurbaha iyo dadkaasoo kale ay yimaadaan, waxay qaataan waxyaabahiinan dabiiciga ah, waxaanay la tagaan wadamadooda, dib baan inoogu soo warshadeeyaan, inooguna soo hagaajiyaan, waxaana wadanka kusoo celiyaan isagoo shayga ah product. Kadib waxaan jeclaystay inaan bal aniguna kasoo saaro product wadankana u fiican, dadkana u fiican, dhinac kasta lagaga faa'iidaysto oo bulshadana waxtar u leh, si ay uga maarmaan waxyaabaha chemicalska ah oo ay u helaan wax natural oo wadanka gudihiisa lagu sameeyey.
Wahagaag, maxaad ku dooratay inaad samayso saliid?
Horta mid waa mid uno shayga waxaa horta dadka badankiisa waxay ka cabtaan, amaba ama dumar ahaadaan ama rag ahaadaan, waxyaaba horta timuhu waa shayga ugu muhiimsan ee xubnaha ku jirta aadamaha, waxaanu ka mid yahay quruxda dadka. Waxaan jeclaystay timaha maadaama waxyaaba badan waxaa jirta aan arkay saliido badan oo wadankeena yimaada. Iminka tusaale ahaan markaa suuqu bixi jiro kale, waxaa lagu odhanaya saliidana maanta timtay waxaa la siiyaa $30, waxaa la siiyaa $40. Runtii markaad soo iibsatid oo tijaabsidna, wax tayo oo fiican oo ay leedahay amaba isbedel badan oo ay ku siinaysaa ma jirto. Marka maalmihii u dambeysay saliido badan oo la keenay baan arkay, qaar xidid la dhex dhigay oo layidhi faa'iiday leeyihiin timaha, sidana u sameynayaan, haddana aan sameynayn. Markaasaan jeclaystay inaan aniguna bal saliid ku dhaqaaqo oo aan saliidda naturalka ayn dadka waxba yeelaynin, bal faa'iidana leh inaan soo saaro. Alxamdulilah, in badan tijaabo way ku jirtay. Waxaa iga soo dhex galay thesiska jaamacadda anu tijaabadii 3 months markay tijaabadii ku jirtay maantaas lahaa soo shacsaar. Kadib markaan buggii jaamacadda dhamaystiray baan dib ugu noqday oo aan soo saaray. Markii dadkii badankooda tijaabiyey iyo faa'iidada ay leedahay ayay sheegeen iyo waxyaabihii ay ka bedeshay, ayaan doonay inaan bal bulshadeyda ugu horeyn gaarsiiyo si ay u dareemaan in wadanka gudihiisa wax walba lagu soo saari karo. Marka taas ay ku dhalisay.
Wahagaag, waxaad sawir naga siisaa qaabka aad u samayso iyo weliba qalabka aad u isticmaasho. Waan wada naqaanaa dacartu dhulka way ka baxdaa, laakiin sidaad u isticmaasho aad samaysaa waxan?
Wana horta mid waa mid, koley qalab la-aan ma dhacayso inaad ku isticmaasho dacarta, laakiin processkaasaan marinay oran maayo, waayo waxyaabaha imika oo kale hadduu qofku noqdo suuqgeyntiisii iyo hadduu noqdo sida uu imika, maadaama ay cusub tahay oon dhowr meelood weli dhigay Hargeysa iyo Berbera, ma sii jecli inaan dee horta idhaahdo waxaa saasaan u sameeyey, processkaasaan maray, laakiin process iyo
Marka intaa dhex gala balse inta badan dumarka way kala dhacaan baa layidhi, marka waxaas leedahay lagaa dumarka koobiyanaya.
Wax ku gaara iyo khibrad ku gaara aad adigahay.
Khasab adduunka wax kastaba koobigu jira, oo taas odhan kari mayno, ma diidayno koobi ma jiro. Waayo imika waxaad keenaysaa Hargeysa dhinaceedaba kaga qabo, waxaa jirta shaygiibu ama kombanigana keenaya, kan kale isma odhanayo, ma fikirayo qofkani isagaa keenay oo ra'yigiisii iyo maskaxdiisii iyo juhdigiisii geliyey, bal intaad ka weecatid wax kala soo qabso. Laakiinse qofkana qofkan wuxuu ama ka faa'iido ha ahaato ama wuxuu soo saara ahaato, ayuu isku dayaya qof kastaaba inuu qofkan kale waxa soo saarto. Marka waa dhibaatada ugu wacan ee Soomaalida ugu badan ee haysata Soomaalida.
Hagaag, in saliidda markaad dacar ka samayso, dacartu waan ognahay inaanad kaligeed tuujinin, koley waxbaa ku jira. Waxaa ku dartay muxuu yahay?
Huna mid waa mid ku odhan maayo beenta ma fiicna, dacarta waxbaan ku daraa. Waayo markaan ku leeyahay natural bay tahay, aloe vera ka samaysan tahay, dacar bay ka samaysan tahay, dacarta keligeed baan tuujiyaa kana dhigaa, mana ku daro wax chemical ah iyo wax kale. Keligaat waxaa soo raaca shayga la yidhahdo vitamin E oo timaha nafaqeeya oo u fiican, kaasaan ku daraa. Laakiinse shay kale oo dacarta aan la wadaajiyo ma jirto.
Isagoo la gurigaad heshaa.
Vitamin E isagoo liquid ahaa wuu yimaadaa, isagoo liquid ana ku daraa oo de isagoo haari kuma dari kartid. Kaasaana ku dara, kaasaana timaha aad ugu fiican hadday nafaqada noqoto. Sidoo kalena dadku ay ilaa dumarku ay wejiga marsadaan oo ugu roon saliidiisa yar.
Waa hagaag, in saliidda dacar baad ka samaysay, timaha inta badan waxaa la sheegaa shayga qumbaha la yiraahdo inuu wanaagsan yahay. Maxaad iyada ku dooratay? Maxay tahay faa'iidada ku jirta dacarta timaha wanaajinayso?
Huna horta dacarta faa'iidooyinkeeda haddaan sidhaahno soo qaad, ma soo qaadi karno mana dhamayn karno. Dacartu waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Iminka saliidan oo kale markii tijaabadii dadkii tijaabiyey aan marsaday, waxay sheegeen timahoodii badnaa ee ka daadan jiray inay daadashadii badnayd joojisay. Waxay ii sheegeen timihii inay yar madoobeynayso, sidoo kale yar jilcinayso. Waxay ii sheegeen timihii inay bixinayso. Horta ku odhan maayo saliidaasoo kale way xun tahay, hadday noqoto saliidda qumbaha iyo hadday noqoto saliid saytuunta iyo hadday noqoto runtii saliido badan oo la ammaanaa way jiraan oo timaha wax u tara, oo qumbahana aad buu isaguna timaha ugu fiican yahay. Laakiin waxaan ku doortay horta kow, Hargeysa may jirin saliid dacar ka samaysan oo natural ah wadanka gudihiisa lagu sameeyey ama taala oo saliid kale aan ahayn oo wadanka kasoo baxda.
Saliido kale
Marka taasaan horta ku doortay inay khaaska ka noqoto. Waxaa ku jira oo kale enzymes baa ku jira, proteins baa ku jira oo u khaasa dacarta Ilaahay si natural ah ugu uumay. Waxaa ku jira fitamiino kale oo ay leedahay. Waxaa jirta xataa daraasado imika la sameeyey oo researcho fara badan inta laga diyaariyey imika lasoo saaray dacarta faa'iidada ay leedahay, taasoo weliba dadka badankeeda markay research ka sameynayaan ama xataa hay'adaha qaar baa ku hawlan inay research dacarta ka sameeyaan wadanka gudihiisa taala. Marka taasaa aan dacarta aan ku doortay khaasatan inaan wadankan waxa aan ka samaysnayn ee taala inaan ka sameeyo dacarta, waayo weli wax dacar ka samaysan oo wadanka yaala ma jiraan jeclahay imika tan aan wadwada mooyaane.
Okay, timo jiraa qof isticmaalay oo timihii ay isbedeleen ood aragtay adigu?
Alxamdulilah, una horta laba qof oo ila nool way isticmaalaan markasta, anigaygaasna hadda waan isticmaalaa. Labada qof ila nool waa wiil iyo gabadh. Wiil badanka wuxuu sheegay timaha ragga badanka wax ka cabtaan daadashada timaha, oo imika daadashada timahana ay ugu wacan tahay nafaqa daro.
Raggan ka daataan habeenkooda ay
Dadkeena Soomaalida gebigeedaba ayaa waxaan timaha ka daadinay ay tahay nafaqa darro ku dhex jirta. Marka waxay sheegeen in horta daadashadii timaha badnayd saan kuu sheegay ay timihii ka ba'een, madow bay sameynaysaa, timihiina way yar jilcinaysaa. Iyagoo kaliya ta maahee dadkii faraha badnaa ee iga qaadan jiray ee hore usoo tijaabin jiray, hadda dad la tegay Jabuuti way sheegeen, dad la tegay Etoobiya way sheegeen, oo waxay markasta doonayaan inaan dalabkiisi aan ku gaarsiin karaba wadamada kale gaarsiiyo. Laakiin waxaan ka jeclay sababta localkii iyadoona dhamaystirmin oo meel kasta laga heli karo goboladii Somaliland inaan weli u gudbiyo. Laakiin faa'iidooyin fara badan baa ku duugan runtii, intii la tijaabisayna way ogtahay waanay dareentay isbedelka ku dhacay.
Waa hagaag. Koley shaqa la bilaabaa way leedahay caqabad. Maadaama aad saliid dacara qofkii ugu horeeya soo saara tahay, maxaa caqabado kaaga yimi?
Bismillaah, huna horta saliidda caqabada koowaad ee ka dhalataa waxa weeyaan waxaa la dhahda shayga la dhahda packagingka ayaan wadanka ina oolin.
Packaging maxaa ka wadaa?
Packaging, gelgelintii.
Sida iminka caagadihii lagu shubayey ama quraaradihii lagu shubay ama shape kale, aduu wax kasta oo sample oo doonaysay kuu xadidan oo nooc kasta ah ood ka helaysad aad rabtid inaad ku shubtid ayaanad ka helaynin. Runtii caagadan maan jeclaysan anigu qaabka u samaysan tahay iyo sida ay tahay, waana ta keliyate ee wadanka imika taala oo weliba imika inta aan haddana kordhiis lahaa ee baryahan weygan u dambeysa suu ku noqnoqonaya oon iyada laftarkeeda weli ka laayahay oo laga sheegay in iyadana Yaman laga keeno. Marka caqabada ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan horta caagadaha oon doonaya inaan sample-ka ka bedelo, quraarada ku bedelo. Hadda nimanka China u dirsado oo kale laygu China lagaaga dalbayaa. Waxaa loo baahan yahay qof kuu jooga oo shirkadii aad ka dalbatay shape-keedii kuu eega, qaabkii aad uga baahnayd kuu eega, maxaa la kuu soo dira. Marka waxyaabaha wadanka gudihiisa ka yaalla waa caagadahaasaan jeclahay ama waxa packagingka la yidhaahdo. Productyo kaloo runtii aan gacanta ku hayo soo saarayna aan weli u laayahay wixii aan ku package gareyn lahaa, hadday noqoto bixihii intaan geliyo aan ku muurin lahaa, waayo waxay iga baahan yihiin haddaan wadankii lahayn inaan qaado wadamada jaarka ee le ama aan geeyo ama meel kasii fogeeyo. Marka taasa caqabad weyn ay ku tahay, laakiin alxamdulilah caqabad kale igamay hor iman.
Aan ahayn qalabkii lagu shubi lahaa.
Qalabkii lagu shubi lahaa.
Wahagaag, Zaynab, waxaa jira buugaag aad soo saartay adii laftigooda qortay. Buug ayaa oranaya aan ciwaankiisu yahay Fahanka Nafaqa Darrada. Buuggaasi maxaad ku dooratay inaad qorto amaba aad soo saarto?
Bismillaah. Una buuggan Fahamka Nafaqa Darrada la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay, horta waxaan bartayba ah nutrition and food scientist amaba ah bugaagta ka hadlaysa cuntada iyo nafaqada. Laba buug bay isugu jiraan. Buuggan la yidhaahdo Fahamka Nafaqa Darrada wuxuu koobsanaya, sida ciwaankiisa ka muuqata, in la fahmo nafaqada iyo waxay tahay. Waayo dadka badankeenu ma fahansanin waa maxay nafaqadu. Haddii qofka nafaqadu ka yaraato dhibaatadii ka dhici karta, in nafaqa sareysa inaan nafaqo hooseysa lagu qaldin, waxyaabaha ka dhalan kara ee nafaqooyinka jirka haddii uu qofku waayo. Waxaa ku jirta kaalinta ay hooyadu ka qayb qaadan karta in ilmaheeda ay nafaqayso oo nafaqo u hesho, waayo waa cidda koowaad ee waalidku mas'uuliyad ka saarayay ilmaha. Waxaa ku jirta cabirada carruurta lagu cabirayay ee nafaqa darada haddii lagu arkayay, calaamadihii lagu arkay, waxyaabahaasoo midhan baa kamida buugga.
Wahagaag, waan dhex geli doonaa nafaqada. Bal marka hore noo sharax waa maxay nafaqa daro, maxayse ka timaadaa?
Bismillah, horta nafaqada hunu waxaynu kala saarnaa nafaqa iyo nafaqa daro. Nafaqa markaan naan, horta nafaqadu waa wuxuu jirku u baahnaa oo nafaqadii iyo maxaa la yidhahdaa wixii uu jirku doonayay inuu ku shaqeeyo iyo waxyaabahaasoo midho weeyaan. Nafaqa daraduna waa markii uu jirku waayo wixii uu rabay jirku ku shaqeyn lahaa, hadday noqoto tamar, hadday noqoto brotiin, hadday noqoto waxyaabahaasoo midhan. Nafaqa daradu waa xaalad ka dhalata yaraanta brotiinada, waxyaabaha duxdale. Waxa weeye waa xaalad ka dhalata yacni dadka waxay ku dhacaa dadka u nugul, maxaa la yidhahdaa, nafaqada nafaqadeedu hooseyso ee nafaqa aan lahayn. Waa xaalad yacni soo wajahda hadday noqoto ubadka yaryar ee naqani koraya. Waa xaalad dadka yacni wuxuu ka dhashaa uun waxyaabaha haddaanan jirkaagu lahayn isku dheelitirnayn, unbalanced uu yahay oon isku dheelitirnayn, waxyaabo ka dhasha, waxyaabahaasoo midhan baa ayaa isugu hoos yimaada. Marka nafaqa darro waxaa la yidhaahdaa si kooban markaanu idhaahdo jirkii oo waayey wixii uu rabay uu ku shaqayn lahaa amaba uu dee maxaa la u tamarin lahaa ayaa nafaqa daradu ka dhalata.
Waa maxay ujeedadaad ka leedahay nafaqa darada?
Amaba buuggan?
Amba buuggan aad nafaqa darada magac dartay.
Ujeedo weyn baa horta una ku jirta, waayo dadka badankiisa markaad tidhaahda nutrition baan bartay ama waxay moodayaan keliyata cunto iyo cuntada dhibaatada ay leedahay, iyo waxaa lagu odhanayaa cunto keliyataad barataay, maxaad barataa? Bulshada ma moodayso haddii ay nafaqa darro qofka ku dhacdo in cudurada oo dhan uu halis u yahay, cudurada oo dhan u nuglaanayo qofkan, uu difaaciisa jirku uu lumayo. Marka muhiimadii aan ka lahaa horta waxa weeyaan inay qof kasta oo maxaa la Soomaaliyeed oo inta dhigatay maaha, inta dhigatay way kula fahmaysaa iyo nafaqada iyo waxay tahay, waayo waxaasoo dhanba 4 sannadood soo dhiganayay. Laakiin dad badan oon dhigan, xataa jaamacado kale kasoo baxay ama fakalo kala dhigtay baa jirta oo nafaqadu waxay tahay aan garanayn. Marka muhiimadda aan ka leeyahay waxa weeye waa inay bulshadu fahamto bal nafaqa daradan iyo wixii ka dhashay iyo sida loola tacaali karo iyo hadduu qofku waayo dhibaatada ku dhici karta, si weliba hooyadu khaasatan iyadoon ilmaheeda geynin iskuul, dhakhtar baan ujeedaa, aan horta waa inay ogaataa calaamadihii ee lagu garan karo nafaqa darada iyo waxa ilmaheeda soo haleela iyo waxyaabaha ka dhasha iyo dhimashada keento. Waxyaabaha sameyn inay ogaato iyadoo gurigeeda joogta ayaan ugu talagalay oo meel kasta ka gaadha bulshada Soomaaliyeed insha Allah.
Markaa sidaad ugu tala jirtaa inuu buuggani gaaro? Ma wacyigelin baad samaynaysaa? Qaab caynkeed ku gaarsiinaysaa? Ma dad kuu gaara oo dadka iibinaya baa jira? Sidee ku gaarsiinaysaa hooyooyinka guryahooda jooga ee xataa waxaa jira hooyooyin waxna akhrin waxna qorin, marka iyaga laftigooda si ay kula wadaagaan, sidaad u gaarsiinaysaa?
Waa su-aal fiican horta. Gaarsiiska iminka waxaa iga soo dhex gashay daabacaadii koowaad kadib dib umaan daabicin, laakiin waxaan aad u jeclaystay inaan horta saliidan iminka iyada markaan howlaheeda intan hore yar kala wada inaan dib ugu noqdo oo bugaagta laftirkooda daabacaadooda badiyo si meel kasta ay u gaadho. Waxaa jirta iminka qoladan internetka oo kale, waxaan mediada la yidhaahdo, dadkan educationalka, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaato ama dhalinyar ha ahaato, cid kasta oo isticmaasha wuxuu ku gaari karaayoo kale, ama haddii aanay jahaarkoodan gaari karin inuu soft ku gaadho oo ama PDF ku qaataan amaba waxyaaba saas oo kale. Maxaa la dhahdaa, marka taas insha Allah way fududahay haddii loo dhaqaaqo, ama bugaag ha ahaato, meel kasta tiknolojiyadii way gaadhaa, waanaad gaarsiin kartaa. Sidan aad istiri hooyooyinka guryahooda jooga waxma akhriyin, runtii waa hadal aada u fiican. Waxyaabahan tabaya ee aan rabo in meelo badan oon ka dhaliilaya inay tahay inay gaadho oon aada ugu rabo, waayo iminka oo kale tviyadii oo kale haddii hooyadu hoos fadhida amaba daawato waqtigu soo golayo kale, faa'iidooyin fara badan baa uga dhalan kara oo looga dhigo, yacni in nafaqadan lagu wacyigeliyo, waxyaabaha ka dhasha, saameynta ku yeelato. Runtii aad baan ugu hanweyn inaan barnaamijyo kale oo ama documentary films ha ahaado Soomaaliya inaan kusoo saaro insha Allah dhibaatada ay leedahay, haddii Ilaahay nafta ii daaya noolaado. Marka khaasatan hooyada wax qorta iyo hooyada waxba qorin, hadba siday ku gaadhayso insha Allah, amaba ha ahaato qaab sawir ahaaneed amaba ha ahaato qaab dhegeys ahaaneed, inay ku gaadho ayaan jeclaa insha Allah.
Buug kale ayaa jira, Saynab, oo isagu ah ee magaciisu yahay Kaabaha Cuntada Caafimaadka. Haddii aan idhahdo Kaabaha Caafimaadka iyo Cuntada Nafaqada, kaasi laftigiisu muxuu yahay? Muxuu ka kooban yahay? Maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Wana sida magaciisa ka muuqata waxaa la dhahdaa Kaabaha Caafimaadka Cuntada iyo Nafaqada. Buuggan sida magaciisa ka muuqata marka wuxuu ka hadlaya oo koobsanaya cuntada iyo caafimaadku halka iska soo galaan, waayo haddii cunto nafaqa lala waayo caafimaad lama helayo. Buuggan waxaan uga dhigay amaba sadar sadar ugu qaybiyey. Waxa ugu horeysay biyaha oo ay dadku dhayalsadaan, waxyaabaha ka dhalan kara haddii qofku biyo ku filan waayo, haddii uu qofku cudurada waaweyn ee biyuhu daweeyaan. Waxaa ku jira waxyaabaha la dhahdo cuntooyinka caruurta koriya ee firfircoonida u yeela. Waxaa ku jirta cuntooyinka caruurta ee dhaawaca gaarsiiya marka ay yaryaryihiin ee aan loo ogolayn. Waxaa ku jirta ugu muhiimsan waa maxay cunto isku dheelitiran, oo dadka oo u fiican inay fahmaan horta cuntada isku dheelitiran si ay uga baxaan three meal unbalanced diet waxaa la yidhaahdo, saddexda waqti aan isku miisaanayn. Waayo dadkeena badankeeda waxay cunaan saddex waqti. Saddexda waqti waxaan cunaa carbohydrate bay u badan yihiin. Maalinta waxaa la cunayaa bariis ama baasto, waxaa la cunayaayoo kale maxaa la habeenkii ama laxoox bay cunayaan, ama reerka kale ugu badan baa iska bedelaya, ama waxay cunayaan maxaa la dhahdaa aroortiisaas oo kale laxoox cunayaan. Marka si ay u gartaan balance dietka waxaa la dhahdaa isku balanceka ama waa maxay cunto isku dheelitiran, si ay u cunaan cuntooyinkii wadanka iyo fitamiinadii ku jiray iyo waxyaabaha ay tarayaan, iyo saddexda cunto ee cunto kasta waxay ka kooban tahay markay ka qaataan ay isku cuni karaan hadday helaan. Waxa weeyaan dadkeenu ma sinna oo ina way heli kartaa, ina ma heli karto. Intii aan heli karinna markay helaan bay garan karaan waxa ugu dhow faa'iidada ku jirta. Intan kalena haysataan waxaa laga yaabaa inaanay garanayninba faa'iidada ku jirta oo ay cuntada iska cunaan. Marka waxaa ku jira oo kale sidoo kale fitamiinadii baa ku jira, oo ah fitamiinadii oo qaybta ugu muhiimsan ee jirku uuna ka maarmi karin ah, iyo waxyaabaha ka dhasha qofka fitamiin hadduu waayo, hadduu fitamiinka ku kordho waxyaabaha dhici kara iyo saameynta ku yeelan karo, iyo waxyaabahaasoo midha inuu qofku kala saari karo. Sidoo kale waxaa ku jirta cuntooyinka Nabi Maxamed jecla caleyhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinkay leedahay. Markaa saasaan ugu talagalay inaan chapter chapter saa ugu qaado cuntooyinka caruurta ugu muhiimsan iyo saasaan ugu kala dhigay. Marka buuggana wuxuu aada u caawinayaa oo ugu muhiimsan yahay kaalintaasi cuntada iyo nafaqada isku dheelitiran.
Marka baahida jirta hadda ee aad leedahay waa loo qaba buuggan maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa horta buuggani ama labadan buugba waxay kaga duwan yihiin bugaagta kale la qoro. Weli horta ma arkin bugaag ka hadlaysa yacni caafimaad ahaan, weliba cuntada iyo nafaqada isla xidhiidha oo la qoray. Horta aadna waan ugu faraxsanay, alxamdulilah, inaan ku guuleystay hamigeygii ahaa. Ilaahay baa mahad iska leh, waayo haddaanu Rabbi ii fududayn waxna ma hirgaleen. Rabbigii ii fududeeyey baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan oran lahaa baahida weyn ee loo qabo waxa weeyaan dadkeenu, inkastoo ay dadkeenu aanay aadka waxaan readingka la yidhaha aanay aad u aqoonin, ama buug buu soo iibsanaya, gurigu iska dhigaya, buuggii laga yaaba inaanu dhex bartan kaba gaadhin, inaanu dhamaystirin. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay eegaan muunadiisa coverka marka hore intay ka helaan, hal cisho markay xiiseeyaan akhriyaan. Marka halka akhriska marka la ama buug kasta oo la qoro, dadkeenu aad uguma fiicna inay akhristaan. Marka horta buuggani aad buu uga duwan yahay bugaagta kale xaggii caafimaad ahaan iyo cuntadiibuu isla xidhiirinayaa. Waxaana ku jirta cunto kasta, hadday noqoto kaaroodkii, hadday noqoto baamihii, hadday noqoto everything, cambihii, wax kasta cudurada ku dawey, inta cudur uu qaabilsay, toontii hadday noqoto, cunto kastaba waxyaabihii ee ay dawada u lahayd iyo inta cudur ee ay daweyso. Marka qofka halkaas ku eegi karaa waxyaabaha daliilka u ah xanuunada ay ka daweeyaan cuntooyinkeenani eena dadkeena aqoonin. Waxaa la yidhaahdo baamiyaha oo kale wuxuu ka dawan yahay xanuunka macaanka amaba macaanka hoos u dhigaya, dadka macaanka aad buu ugu fiican yahay. Sida oo kale saliidka kan la yidhaahda oo isna wuxuu ugu fiican yahay gastriga, oo qofku markastaa le ambrisolka uu cunayo oo kaniinka gastriga ayuu kaga raysanaya.
Saliibka waa kan la rabiyo inkastoo oo
La radiyo markuu siyar jiijiitana kadibna
dadka qaar waxay u cabaan waa xubnaha.
xubnaha way u cabaan. Gastriga dad baan arkay aad ugu caba oo aad ugu fiican yahay, kaniinkii ambrisolkii yidhi waan ka raysano, intaaba aan cunin kaniin laabdilaac waxba toona aan qaadanin kaniin gastri. Marka runtii faa'iidooyin
Liindhanaantoo kale way ku qoran tahay buugga maxaa?
faa'iidooyinka liin dhanaanta way leedahay iyo waxyaabaha ay daweyso. Marka waxyaabo badan oo muhiim u yahay baan oo qof kastoo akhristo wax ka bedeli karo ayaan aaminsanahay inay ku jiraan.
Hagaag, waxaan ku soconaa gabagabada barnaamijka. Maxaad kaga faa'iidaysan lahayd su'aasha u dambaysa haddaan ku siiyo, Saynab ahaan?
Aniga ray ahaanteyda markaan ka hadlo, runtii weli waxaan aad u qawadsanahay oon soo arkay runtii ee saxaafadiida ku horreysayna aan siiyey shayga la yidhahdo wacyigelinta bulshada, oo runtii qolada la yidhaahdo public healthka oo aad wacyigelinta ugu fiican, haddana aan aad u qawadsanahay inay qaybihii dhakhtarka ka gaabiyeen.
Haya.
Dhakhtarka weyn oon joogay ayaan dhaweytoole waxyaabo aan la yaabay baan ku soo arkay.
Maxay ahaayeen?
Kusoo arkay qaybta dhakhtarka. Horta ma dhaliili karo, ma oran karo dhakhtarku waxyaabahaas uu sameeyey, laakiin waxaan dhaliilayaa aniga anigaygaas ku jiro ardaydayda jaamacadaha ka baxday, weliba khaasatan qaybta sayniska iyo fakalada caafimaadka soo hoosgala yaryar. Waxaan soo arkay hooyo kooma ku jirta oo la soo dhigay dhakhtarka qaybta emergency-ga, oo layidhi waxaa ku dhacay dhiigkarkii iyo macaankii baa kacsan. Markii ay koomadii ka soo baxday cabaaro ilaa iyo xilli dambe labadii habeenimo meelahaasna, ehelkeedii la joogay, awlaadeedii la joogeen, ay markiiba maange ku qabteen iyo maxaa la dhahdaa boorash sonkor leh. Runtii markaa weydiiyan kur maxaa dhacay aad u siinaysaan soodii imika ka caawinayn macaankii cirka ku marayo, dhiigkar leedahay? Waxay igu jawaabeen maxaa siinaa, waayo iyaga kamay ahayn, yacni kuma dhaliili karada qof garanayaba oo qofkiisa saa u geli kara. Laakiinse waxay igu jawaabeen maanaan garanin waayo cuntooyinkaanu siino, waayo dhakhtarku wuu qorayaa dawadii, waana loo socodsiinayaa intaanu soo marin. Waxay u baahan yihiin in wacyigelin fiican la siiyo dadkii. Sidoo kale waan arkay qof keliya fadhiistay layidhi macaankuna uu sababay weliba keliya fadhiisadka, oo isaguna qaybta emergency-ga ku jiray, oo isagana boorash sonkor leh la siinaya. Waayo dhakhtarradu markaa ma dul joogaan, ma arkayaan qofkan wixii la siinayo, ehelkiisa wuxuu siinayo. Ehelkiisa nacaybka maaha, laakiin waxay ka tahay inaanu qofkii garanayn. Marka waxaan odhan lahaa wacyigelinta aynu badino bal bulshadeena si ay bal uga baxdo inta dhakhtarka ka soko ee wadka qofka meel buu yaalaa, Ilaahayna qof kasta saacadiisa ma dhaafiyo, laakiinse wuxuu u baahan yihiin dadku wacyigelin ballaaran in la siiyo. Insha Allah waan ku tali jirna wacyigelintaana inaan ka qayb qaadano. Inta kalena waxaan u jeedin lahaa ardayda jaamacadaha inay wacyigelinta ka qayb qaataan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa gabi ahaanba barnaamijkii arrimaha haweenkood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka waxaan uga mahadnaqayaa dhanka farsamada iga caawinayay injineer Cabdirashiid Khadar, sida editorkana waxaa iga caawinayay Xuseen Cabdifatax Oji. Waa anigoo Hodan Bahdoona, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaa idigu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.